Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay xarunta Wasaaradda Maaliyadda iyo weliba Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, halkaas uu u koorgelayay howlaha shaqo ee ka socda labadan hay-adood ee muhiimka u ah nidaamka maaliyadeed ee dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii uu gaaray halkaasi waxa uu warbixino ka dhageystay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha Bangiga Dhexe, xisaabiyaha guud ee Bangiga Dhexe iyo weliba xubnaha kale ee ka shaqeeya labadan hay-adood, waxaana ay faahfaahin ka siiyeen nidaamka maamulka maaliyadda ee dalkan xilligan uu marayo, maadaama dalku u jihaystay doorasho. Afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Maclimow, ayaa ka warbixiyey markii kulanka uu soo idlaaday kormeerkan uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sameeyey Wasaaradda Maaliyadda iyo weliba Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu maanta booqasho howleedu ku tegey Wasaaradda Maaliyadda iyo xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo u kurgalayay howlaha shaqo ee halkaasi ka socda, gaar ahaan labadan hay-adood ee muhiimka u ah nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale xisaabiyaha guud iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe, kuwaasoo warbixin kaga siiyey xaaladda shaqo ee xilligan Bangiga Dhexe iyo hanaanka maaliyadda, iyadoo la ogyahay xilligan in lagu jiro xilli kala guura oo dalka Soomaaliyeedna uu ku jiro doorasho. Waxayna u faahfaahiyeen habka maaliyadda iyo sida ay gacan amni ah ugu jiraan habka maaragtay maaliyadda Soomaaliyeed iyo sida loo maamulo, taasoo ra-iisul wasaaruhu runtii uu aada uga mahad celiyey sida uu maaragtay ay uga shaqaynayaan, isagoo ku tirtirsiyey in howlahaasna ay sii xoojiyaan.
Aadan Cali Axmed, VOCV, magaalada Muqdisho.